Macalimadda waa labadii sano saasaan ku ahaa. Isla markiiba burburkii baa dhacay. Burburkii markuu dhacay, waxay noqotay caruurtii yaryarka ahayd oo magaalooyinka joogtay, ila waa la kala go'ay oo laysu soo qaxay oo laysu soo galay, inay caruurtii ay iskuul la'aan noqdaan. Waxaan markiiba gabdho iyo aan saaxiibo ahayn iyo dhalinyaro iyo dad iyo wiilal iyo gabdhoba waa laysku jiray, abaabulnay inaan waxbarashadii, maadaama anagu dadkii wadanka waxu bartay aan markaas nahay, dee mustawahaasba aan joognay, inaan maaragta dadkii aan soo aruurino. Marka waxaan xasuustaa gurigaan soo karan jirnay, waxaan furi jirnay iskooladaan furi jirnay, ilmaha dadka ka soo aruurin jirnay. Waxaan dhihi jirnay soo dira, hadhowdiina waa laydin soo diraya. Ilmihii oo aan kaba lahayn, hadduu rabo laba shaar iyo surwaal xuna qaba, gabadha cambur yar shiida baatiya qabto keligeed, waa iska soo fariisan jireen. Marar xasiig baa u gogli jirnay, marmarna daasadaha baa lagu fariisan jiray. Ilaa waa laysu soo qaxay oo wadankii burbur baa ka dhacay, dowlad gacanta kugu haysa iyo iskuul standard iyo howlahaasi ma jirto. Marka saan hawshaa ugu jirnay, waxaa timid anigoo dugsiga iskuuladii baan horta furnay, dib baan iskuuladii u furnay. Waxaana caawisay Kaalaa la aasaasay, hay'adda Kaalaa la aasaasay. Hay'adda Kaala waxay samaysay, waxay guryihii waxbarashada iyo iskuuladii ka saartay dadka soo qaxay. Ila marka la soo qaxo iskuulladaa lagu habsan, xafiisyadaa la gelayaa, meelna looma aabiyeelin.
Raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Waayo Joog oo caawa inoogu casuman tahay Luul Maxamed Warsame, Luul Fereere, oo ka mid ah gabdhaha reer Puntland, gaar ahaan Garowe. Barnaamijka Waayo Joog waa barnaamij aad kala soconaysay toddobaadla ah Gola TV. Anigoo Umalkheyr Cawada ayaa inla socodsiinayna. Mar kale soo dhawaada Luul, soo dhawow. Waa ku faraxsanahay inaad caawa halkan marti igu tahay, iga aqbashay waraysigii. Soo dhawow, waana ku faraxsanahay.
Waa dhowahay Umal Khayr, waa mahadsantaha.
Luul Feereere xaggee ku dhalatay?
Luul Fereere waxay ku dhalatay magaalada Garoowe, waxay ku barbaartay magaalada Garoowe, waxay awlaadda ku dhashay magaalada Garoowe. Waa reer Garoowe, waa ayeeyo in badan joogtay Garoowe, kula noolayd, kula noolayd.
Waaya, magaaladii Garowe waad ku dhalatay, waa ku barbaartay, waxna waa ku baratay.
Si fiican.
Maxaad usoo joogtay waayihii kala duwanaa ee Soomaaliya?
Wallaahi haddaa waayihii Soomaaliya iga warisatay, horta waxaan usoo joogay dowlad iyo dowlad la'aan. Anigu waxaan ahaa dadkii dowladdii Allah u naxariisto Maxamed Siyaad Barre wax ku bartay baan ahaa. Waxaan ka baxay dugsi sare Gambool, iskuulka hadeer loo yaqaano, laakiin waagii hore la oran jiray dugsiga sare Garowe. Iskuulkaasaan ka baxay. Iskuulkaas anigu aan dhiganayay wuxuu ahaa iskuul dowladdu ay gacanta ku hayso, macalimiintu ay ku yimaadaan bedel, sanad walba la kala bedelo, waalidka aan waxba lagu charge garayn ama wax fee aan la weydiin. Iskuul wuxuu ahaa inta badan dharka iyo kabaha iyo buugaagta iyo laga iibsado madbacad, oo aan laga iibsan dukaan kasta, madbacad laga iibsado, loogu daneeyo dadka danyarta ah, caruurahooda loogu daneeyo iyo cid kasta oo dee joogta. Waxay ahayd nidaam bay ahayd, halkaasaa laga gadan jiray. Balcaddu isku mid bay ahayd. Iskuulka gabar iyo wiilba waxaa lagu dhigan jiray surwaal iyo shaar baa lagu dhigan jiray. Masarada lama ogolayn, wax madaxa laguma xiri jirin. Kabaha waxaa la ogolaa kaba buud ah iyo qof kasta yani kabo iskuulka ku habboon baa la ogolaa. Xilliyada qaarkood waxaa dhici jiray in layska fiirsho cidiyaha, timaha, nadaafadda maalin bay lahaayeen. Maalmo gaara waxaa lahaa deegaankaa lahaa ama environmentgaa lahaa in la nadiifiyo, la clean gareeyo wixii iskuulka ardadu ay dhigeen. Iskuulkaas wax kusoo bartay.
Waaya, waana iskoolka Gambool oo ilaa hadda shaqeynaya.
Ilaa iyo hadda shaqeynaya way.
Maasha Allah. Yaa maamulo ka ahaa waagaas?
Aniga xilligayga waxaa ka ahaa, waan si fiican u xasuusnahay, Maxamuud Axmed Oday baa maamulo ka ahaa.
Wax fiiya waalidka lagama qaadi jirin?
Annaga waxba nalama weydiin jirin, kuraas nalama weydiin jirin, nalama weydiin jirin buugaagta iyo dharka iyaga iskuulka inta iyadaasaan anagu qabnay, laakiin macallin mushaharkiis iyo fiigiis iyo wax la isugu soo noqdaa ma jirin. Imtixaanku wuxuu ka imaan jiray haddaad tahay labada heer shahaado oo dugsiga dhexe iyo dugsiga sare ah, waxay ahayd inuu Xamar ka yimaado. Inta kaleeto imtixaanku local buu ahaayo, macallimiintaa diyaarin jirtay, markaasaanu ku geli jiray.
Macallimiinta iskoolka dhigaysa xaggee lagaba soo badbedeli jira?
Mostly Soomaaliya laga keeni jiray. Qaar baa Beledweyne laga keeni jiray, qaar baa Xamar laga keeni jiray, Baydhabaa qaar ka imaan jiray, Kismaayay ka imaan jireen, barigaa laga keeni jiray, Inta badan macallimiinta saasaa loo wareejin jiro oo la isugu bedeli jiro, dad dowladu xukuntay ahaayeen.
Waaya Luuley, waxaad ii sheegtay in gabdhaha iyo wiilashuba shaati iyo surwaalal ku dhigan jireen, timahana aan loo ogolayn Masar. Xeerka ayaa gooyey?
Iskuullada Soomaaliya oo dhan baa standardkaas lahaa. Waxaa jiray xilligii kacaanka standardkaasaa iskuulka u diyaarsanaa. Waxaa u diyaarsanaa in wiil iyo gabarba surweelka iyo shaatigaa lagu dhigto. Markii aanu ilaa dugsi dhexe, dugsiga iyagu hoose waxaanu qaadan jirnay horta cambuur iyo kaba cadcad, cambuurkuna uu gacmaha ka cadcad yahay uuna cagaar yahay. Dugsiga hoose markaan kasoo baxnay dugsi dhexe gaarnayna, waxaana la siiyey shaar jaallo ah iyo surwaal kaaki ah. Secondariga markaan tagnay sidaasoo kalena surwaalkii kaakiga ahaa iyo shaarkii oo caddaan laga dhigay. Sida haddeertaanba iskuullada sare oo Garowe ay weli nidaamkii haystaano sidaa loo dhigto.
Waqtigii waa isbedelay. Hadda weli adigu xataa bahdi waxbarashada xataa qeyb baad ka siita?
Maba ka bixinba.
Kama aadan bixin. Xilligaas gabdhaha ma saameyn jirtay surwaalada ay xiranayaan?
Wallaahi waxaa la yidhi dhul haddii aad joogto dadku laba dhar xiran yahay, hadba raac dhankii badan. Dhulka saasaa dowladda iyo systemkeeda iyo waxeedaa iska ahaa, qofna kama hadli karin, qofnana choice kama lahayn. Dharku iskuulku uniform buu leeyahay, uniformkiisaad xiranaysaa sida ay haddeertaanba tahay, oo ay gabadhuna tahay inay xijaab iyo soo xirato cambuur ama goono kaakiya markay secondary tahay, markay dugsiyada dhexe iyo hoose ku jirtana ay dhar kala leedahay, wiilkuna sidaasoo kaleto uu dharkaas leeyahay. De wax saas system ah oo anagu aanu kusoo caqlisanayo ilaa dugsi hoose dugsi sare kaga baxnay oo noocaas Cidna laislama yaabin.
Dadkuna aysan iskula yaabin.
Saasaa iskuulku saas u diyaarsanaaba. Gabadhi madaxa wax kusoo xirato waxaaba la dhihi jiray ama ma shanlaysato ama timaheeda adag ama madaxeeda wax si ka yihiin baa la dhihi jirayo, si gaara baa loo firfiirin jiray.
Hadda timaha adag saameyn ma ku yeelan jirta?
Wallahi ama timo adkow ama timo jilicsanow, waxaaga ama waad soo daban ama waad soo xirxiran. Adiga waxaa lagaa rabaa adoo elegantii oo surwaalkaaga iyo shaatigaagaas ku gigsan inaad halkaas soo istaagtid baa lagaa rabaa. Xataa somehow macallimiintu waxay samayn jireen inay tinta qalin dhex mariyaan, ha oo lagu dhaho fur waxaad haddaad wax xiran tahay. Gabdho waa iska jiray qof isagoo shaqaynaya ama bahalkagii adoo canjeelo dubaya ama canjeelo dugsi qur-aan ka yimid baaba gambaleel ku dhacaya. Magaalada waa iska yareed, waxay ahayd inaad soo orodo ood iskuulka timaado. Marka qof aan diyaar ahayn oo kaletoba buu ku dhacayaa waqtigii.
Gabdhuhu hadda weli waxaynu ku dhex jirnaa dugsigii sare iyo gabdhihii. Gabdhuhu hadda iyagoo dugsigii sare dhigta baa la guursadaa, hooyooyin bay noqdaan, uur bay yeeshaan, welina waxbarashadooda waa sii wataan oo de xijaabkoodii way qabaan, cambuurkoodii way qabaan. Ma dhici jirtay gabdhaha iskoolka markaa dhiganaya inay xataa intay murwo noqdaan uur yeeshaan?
Ha, gabdho badan baa iyagoo iskuullada dhiganaya la guursaday. Kuwo waxaa jira iyagoo uur leh imaan jiray, iyagoo surwaalkaas qaba oo shaatigaas qaba, isgodayah oo jecel inay qariyaan, laakiin la ogyahay markii la aroosay, la ogyahay inay uur leedahay, la ogyahay ninkeeda la yaqaano, waa imaan jireen. Kuwo badanna way darob garayn jireen oo markay la guursado iskuullada waa ka hari jireen. Markay soo cuslaato qofku oo kaleeto iyo bahalkii inay fasax qaadato ama markay ceebbayba gabdhuhu mararka qaarkood loo arki jiray, ma ogtahay, inay naag xaamilo ah oo surwaal qabta oo bahalkayga qabta inaysan suurtagal ahayn. Marka in badan baa ka hari jirtay.
Waxaad jirtay, aniguna aan usoo joogay, inaad halkan macalin ka ahayd burburkii kadib. Bal haddii burkii kugu dhacay adagoo dugsigii sare maraya, sidee baad macalin ku noqotay?
Anigu markaan burburku dhacay dugsi sare ma marayn. Dugsiga sare waan dhameeyey, weliba shaqo qaran baan maray oo 2 sano ah oo macalimad ah oo aan ka shaqaynayay dugsigii hoose dhexe.
Taa mushaar ma lagu qaadan jira?
Iskuulka haa, lacag baa nala siin jiray. Qiso xanuun leh oo aanan haddeer halkan haddaan dabca inaan kaaga sheekeeyo aan ka baqaya inaan emotion noqdo.
Waay, ayna ka wada sheekaysana qisadaas.
Waxaa jirtay aniga markii aan form fourka, imtixaanka form fourka markuu isagoo ii maqan, aniga horta hooyaday baa isoo korisay. Markaan anigu dhashay ku dhowaad baa aabbahay dhintay. Aabba kuma caqlisan, hooyaday baa isoo korisay.
Agoonnimay kugu korisay?
Agoonnima laygu soo koriyey. Iskuulkana hooyaday baa igu dartay. Weliba anoo yar baa iskuulka lay geeyo, walaalkii iga weynaabaa intii layla geeyey baa laysoo diiday, dhulka isku garaacay baan iri inaanan ka harin. Dugsiga u raaci jiray, waxaan rabaa inaan iskuulkana u raaco, laakiin uma diyaarsanayn inaan wax qoro oo inaan halkee. Marka waa lay geeyey. Calaa kulli xaal, adigu markaan marka sheekada yaana dib kuugu celinayn iskoolka, markii anigoo form four imtixaanku ii maqan yahay ayay hooyaday tii Alla u timid, Allah u naxariisto, hooyaa dhimatay. Hooyo markay dhimatay, Dee dowlad baa jirtay. Ardaygu markuu ka soo baxo secondary, form four markuu soo dhammeeyo, waa la jihayn. Wiilasha waxaa laga dhigayaa, waa la tababarin, waxaa loo furayaa tababaro, ciidamada lagu darayaa, waa loo xiirin, tababar baa la gelin, ciidanku ka tirsan yahay. Intuu ciidanka ka tirsan yahayna ciidanku la bajad yahay oo halkaasuu mushaar ku qaadanaya. Gabadhana macalimad bay noqonaysaa, iskuulkay ka soo baxday ama iskuullada kale bay macalin ka noqonaysaa.
Marka shaqo kale ma jirin?
Ha, shaqo kale ma jirin. Yacni waxay ahayd loogu talagalay in ardayda gaab la gesho meeshii hal mar intuu form four soo baxo, isla markiiba jaamacadii lasoo caburin lahaa, isla markiiba suuqii shaqada laysugu imaan lahaa. Waxaa la manage gareynayay sidii loo kala duwi lahaa dadkaas oo ay u helaan space. Marka adigu soo baxdid suuqiyo ardaygii jaamacadda adiga kaa horreeyey year two ama ku jiro baad soo baxaysaa adiguna, markaasaad fresh noqonaysaa. Marka taasaa labada sano oo shaqada qaranka keentay. Marka aniga maalinta ugu horreysay iskuulkaygii dugsiga hoose baa laygu soo qoray, aniga iyo gabdho saaxiibaday ah. Iskuulkaas dhigaa nala yiri. Iskuulkii anigoo dhigaya, maalin malaha waxaa dhammaatay, bishii baa dhammaatay. Markay bishii dhammaatay waxaa la yiri waxaa laydinka baahan yahay gabdho inaad tagtaan guddoonka waxbarashada gobolka. Ma xasuusto horta guddoomiyihii, haddana waa ii sawiran yahay, laakiin magaciisi baan ilaaway. Guddoonka waxbarashada lay geeyey, waana la safay, kuraas baana lagu fariisiyey, waraaqaana loo keenay. Waraaqahan saxiixaana lagu yiri. Maraha waraaqahan saxiixaynaa waa warqadihii nalaku siin lahaa, xuquuqda nalaku siin lahaa, lacag 450 shilin Soomaali ah, laakiin markaa lacag fiican ahayd ayaa macalinka la siinayaa. Anigu waxaan ahaa qof reer yaraankiis ah baan ahaa, hooyo soo korisay. Iskuulka aan lacag layga rabin ma jirin, meelo lacag intii ilmaha sidaan loo qaato ama bas raac ama biyo cabaal, waxaas ma jiri jirin iskuullada. Ilmaha gurigoodu ka quraacanaya, gurigoodu hadhowna kusoo noqonaya qadadii xilligeeda qadadii. Haddii la rabo break maba la bixinaya, haddii kaletana iskuulka lagugu siinaya xoogaa biriraf oo aad dee ama imtixaan ama buug wax akhridid ama casharo ku dhaafay aad qortid, intaasaaba leedahayba. Waxba ma gadan jirin anugu, lacagna ma aqoon dhab ahaantii. Haddii aan u baahanahay kabo, aan u baahanahay dhar, hooya dukaanka la ii diri jir, kasoo qaadaa la ii dhihi jiray. Harqaanka dharka waa la ii geen jiray, ha lagugu soo cabiro, soo tala soo qaadaa la ii dhihi jiray. Noloshaasaan ugu jiraa. Hooya meesha ka baxda, waa la ii yeeray, waxaa la yiri lacagtan qaadaa la yiri. Lacagtii waa fiiriyey, aad bay ila cuslaatay. Waxaan iri lacagtan haddaan qaada xaggeen geyn? Waan labisnahay, waan qurux badnahay, gabar soo kacday baan ahay oo sa isu kala guraysa aad yaabaysid, laakiin wax badanoo iguma jiraanoo de qoftaa gacanta lagu hayn jiray baan ahay. Qof ismaamuli karto dariiq marta ma ahayn. Lacagtii waan fiirshay, waxaan dhahnaa lacagtaan ma rabo.
Waan xaquuqdaadii.
Haa, ani lacagtaan ma rabo baan ku iri, sababtoo ah waxa ii muuqatay lacagtaan inaan anigu xaquba u lahaynba. Qofkii intaa kusoo tiriya tacbeelay, igu soo tabcay, intaan isoo la ekeysiiyey, maanta inaan lacagtaas ku faraxsanaan lahaa hadday nooshahay, intaan anuu ordayo u tago aan dhaho waa kan lacagtii aan soo shaqeeyey oo haa mirahayga arki lahayd, meesha way ka baxdaa. Marka aad bay ila cuslaatay inaan lacagtaa mushaharka intaan qaado aan keligay qaato, meelaan geynaya ma garanaya. Lacagta waa ka tegi. Gabar waxaa jirtay marka aan saaxiib ahayn. Gabadhii waxay marka iyadana hooyo ma lahayn. Gurigii bay iiga daba timid, way ila hadashay, waxay tiri aniga waa hooyo kuma korin bay tiri, adiga waa ku kortay, anigu kumaba korin. Marka de haddeer qof weyn baa tahay, lacagtaada isticmaal, wax ku soo gado, waxaa u baahannahay baan ku gadanaynaa, kabayo baan ku iibsanaynaa, dhar baan ku iibsanaynaa, lacagtana waa u baahannahay, lacagta soo qaado. Waxaan ku lacagta haddaan mar hooyaday siinayn ma rabo inaan qaato. Saasaan ba ugu shaqaynayaaba dowladda, inaan dowladda iyo xataa inaan u shaqaynayno waxaasba ma aanan dareensanayn. Horta aad baan isaga da'yarayn dhab ahaantii, laakiin waxaan ahayn dadkaas dee gacanku korka ah. Marka horta taariikhdaasaa mushahar iga soo martay. Marka dambe waa gabadhii, gabdhihii waa ii celiyeen lacagta, xataa way ii soo qaadeen saxiixii ila markii horaan bixiyey. Lacagta waa la ii soo qaaday, gurigeygaa la iigu keenay, gabdhihii waa la ii caqli celiyey. Waxaa la yidhi qof hooyo leh iyo qof sii lahaan doona midnama jiree, lacagtaada qaado. Marka lacagtii ugu horreysay oo laysiiyey lacagtaasay ahayd.
450 shilin Soomaali.
150 shilin Soomaali.
Sidii baan macalimadii ku ahay.
Macalimadda waa labadii sano saasaan ku ahaa. Isla markiiba burburkii baa dhacay. Burburkii markuu dhacay waxay noqotay caruurtii yaryarka ahayd oo Magaalooyinka joogta ila waa la kala go'ay oo soo laysu soo qaxay oo laysu soo galay inay caruurtii ay iskuul la'aan noqdaan. Waxaan markiiba gabdho iyo aan saaxiibo ahayn iyo dhalinyaro iyo dad iyo wiilal iyo gabdhoba waa laysku jiray, abaabulnay inaan waxbarashadii, maadaama anagu dadkii wadanka wuxu bartay aan markaas nahay, dee mustawahaasba aan joognay, inaan maaragta dadkii aan soo aruurino. Marka waxaan xasuustaa gurigaan soo karan jirnay, waxaan furi jirnay iskooladaan furi jirnay, ilmaha dadka kasoo aruurin jirnay. Waxaan dhihi jirnay soo dira, hadhowdiina waa laydin soo diraya. Ilmihii oo aan kaba lahayn, hadduu rabo laba shaar iyo surwaal xuna qaba, gabadha cambur yar oo shiida baatiya qabto keligeed, waa iska soo fariisan jireen. Marar xasiig baa u gogli jirnay, marmarna daasadaha baa lagu fariisan jiray. Ilaa waa laysu soo qaxay oo wadankii burbur baa ka dhacay, dowlad gacanta kugu haysa iyo iskuul standard iyo howlahaasi ma jirto. Marka saan hawshaa ugu jirnay, waxaa timid anigoo dugsiga iskuuladii baan horta furnay, dib baan iskuuladii u furnay. Waxaana caawisay Kaalaa la aasaasay, hay-adda Kaalaa la aasaasay. Hay-adda Kaala waxay samaysay, waxay guryihii waxbarashadii iskuuladii ka saartay dadka soo qaxay. Ila marka la soo qaxo iskuulladaa lagu habsan, xafiisyadaa la gelayaa, meelna looma aabiyeelin.
Waddanku markaa dowlad ma leh.
Wadanku dowlad ma leh, dowladdii meesha waa ka baxda, dadkiina waa soo barakacay oo halkan guryo kuma leh. Marka waxay noqotay inay xafiisyadii dowladda iyo iskooladii digaan. Hay-addaas Kaalo ayaa saartay dadkii, guryihii ka saartay, banaysay, ciday gacan ka helaysay ma xasuusan karo, ayadaa ka saartay. Iskuuladii baa la baneeyey. Iskuuladii marka la baneeyey, caruurihii aanu meelo kala duwan ku haynay oo guryaha u karaynaynay oo meelahaan ku haynay waa soo sii daynay. Iskuuladii baanu keennay. Dugsiga hoose oo kaleeto Darwiish, halkaa iskuul baa jiray, iskuulkaasaan keennay. Dugsiga dhexe sidiisii oo kaleeto baan u furnay. Ilmihii imtixaanaad baa laga qaaday, qof walba standardkiisa iyo meesha ku fiicnaa baa la geeyey. Iskuuladii saasay ku furmeen ilaa secondarygii. Markii dambe tade maxaa yimid in maaragtay waxbarashadii ay ballaarato, ay yimaadaan iskuullo manhaj Carabiya wata, ay yimaadaan iskuullo manhaj Kenyaan oo wata, ay yimaadaan dee ilaa maanta tadawurkaas iyo socodkaas bay lagu jiray.